Waxaa idinkala soo hadlayaa bartamaha suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho, Suuqbacaad, halkaasi oo dab socday muddo ka badan 6 saacadood uu ka kacay gelinkii dambe ee shalay, soona gaaray xalay saqbarkii. Haddaba saakay oo aanu tagnay bahdeena Dalsan ayaanu u kuurgalnay xaaladda suuqa sida ay tahay. Halkan oo ahayd goobtan iga dambeyso goob ay dad badan ay ku ganacsan jireen, saakay gebi ahaanba waa mid basbeeshay. Gebi ahaan inta badan suuqa waxaad arkaysaa dad taagan goobtoodii ganacsi oo basbeeshay. Dadka qaar ayaa dareen ahaan ka dareemaysaa marka muuqaalkooda aad aragto xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin kadib markii ganacsiyadoodu ay burbureen. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada, waxa ay kuu sheegayaan in aysan jirin xaddi rasmi ah oo la sheegi karo oo ku aadan khasaaraha gaaray ganacsatada Suuq Bacaad oo uu saameeyey dabkii xoogganaa ee gelinkii dambe ee shalay ka kacay halkan. Haddaba suuqa oo dhowr qaybood ahaa, dabka waxa uu ka soo bilowday qaybta maacuunta, gebi ahaanba suuqa ayuuna ku faafay. Waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaaro dhimashaha, hal gabar oo yar ayaa laynoo sheegay inay ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa jiro dad ay saameeyeen risaas ay ciidamada amnigu ay rideen. Haddaba xaaladda guud ee suuqa jawigeedu maanta waa si ka duwan sidii uu ahaa. Ganacsatadii suuqa ayaad arkaysaa iyaga oo goobo beelaxa taagan, halkaasi oo ahayd meelihii shalay u camirneed oo ay ku ganacsanayeen. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo bartamaha Suuqbacaad, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.